Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Rays TV. Anigu waxaan ahay Fartuun. Qodobada aad ku daawan doontaana waxa ay noqon doonaan: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyay go-aanka dowlada Mareykanka ee ciidamada dib ugu soo celineyso Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ka dalbaday in gacantooda lagu soo celiyo gobolka Gedo. Madaxweynaha Somaliland ayaa soo dhaweeyay doorashada dhowaan lagu qabtay hangarka Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Ciidamada Ruushka ayaa weerarka Ukraine u adeegsaday hub ay mamnuuc tahay adeegsigiisa oo qofka jirkiisa googoynaya. Waa hagaag daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, markana waxa aad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyay go-aanka dowlada Mareykanka ay dib ugu soo celineyso ciidamadeeda Soomaaliya. Tallaabadan oo bedeleysa go-aankii hore ee ciidamada Mareykanka ay uga saareen Soomaaliya. Aamine ayaa faahfaahinta warkani eegeysa.
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay go-aanka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ku go'aamiyey inuu dib ugu celiyo Soomaaliya dhowr boqol oo ka tirsan ciidamada qaaska ah ee tababarka iyo taageerada siiya ciidanka Soomaaliya. Fariin lagu qoro barta Twitter-ka madaxtooyada ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay Mareykanka u aragto wadan iskaashi la isku halayn karo la leh Soomaaliya marka ay noqoto baadigoobka Soomaaliya ugu jirta xasiloonida iyo dhinaca la dagaalanka Al-Shabaab. Tallaabadan ayaa bedelaysa go-aankii uu horey ciidanka Mareykanka Soomaaliya uga soo saaray madaxweynihii xilka ugu horreeyay ee Donald Trump. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka ayaa intii uusan dhammaan muddo xileedkiisa wuxuu ciidamadiisa kala baxay Soomaaliya, ciidamadaas oo gaarayay 700 oo askari, kuwaas oo kala dagaalami jiray guud ahaan dalka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa dhowaan saxiixay amar boqolaal askari oo Mareykan ah dib loogu celinayo Soomaaliya si ay uga hortagaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Saraakiisha militariga Mareykanka ayaa horey u sheegay in la dagaalankii Al-Shabaab ay wiiqday go-aankii madaxweynihii hore Donald Trump uu ciidamada Mareykanka uga soo saaray Soomaaliya. Ciidamada Mareykanka ayaa qayb ka ahaa ciidamada dowladda Soomaaliya ka caawiya la dagaalanka lagula jiro kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, kuwaas ay ugu horeeyaan kooxda Al-Shabaab oo caan ku ah dilalka iyo qaraxyada ka dhaca Soomaaliya.
Maamulka Jubbaland ayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ka dalbaday in gacantooda lagu soo celiyo gobolka Gedo. Khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhexgalay madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe ayaa sababay in gobolka Gedo uu ciidan geeyo madaxweyne Farmaajo. Bahje Cabdulaahi ayaa faahfaahinta warkan eegeysa.
Sulaymaan Maxamed Maxamuud, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa dowlada cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in dowlad goboleedkiisa dib ugu soo celiso maamulka gobolka Gedo oo saddexdii sano u dambeysay maamulayaan maamul gacan saar la leh madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiir Suleybaan waxa uu sheegay in dadka Gado ay u baahan yihiin dib u heshiisiin dhexdooda ah si loo xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee gooni socodka ka dhigay, maadaama maamulka ka amar qaadanaya Villa Soomaaliya uu ka ilaaliyey inay wax la qaybsadaan dowlad goboleedka Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha tobanaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayuu wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland ka dalbaday inay gacanta sharciga ah ee dowlad goboleedkaas kusoo celiso gobolka Gedo, islamarkaana uu door wanaagsan ka qaato sidii ciidanka Farmaajo uu geeyay gobolkaasi. Hadda waxaan ka rajeynaynaa dowladda cusub inay qaabkii hore wax ka badasho oo maamulka sharciga ah kusoo celiso dowlad goboleedka Jubbaland. Wadahadal iyo dib heshiisiin ay sameyn doonaan dowladda Jubbaland iyo dowladda cusubna ay sameyn doonaan, sidaana khilaafaadkii jiri lagu xalin doono ayaan rajeynaynaa, ayuu yiri wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wadanka soo xukumayay 2012-kii ilaa iyo 17-kii, uu gaarsiiyey heer doorasho oo si xor ah ayuu xukunka ku wareejiyey. Sidaa darteed waa nin nabadoon ah, waa nin og dhibaatada ka jirta Soomaaliya. Waxaana isleenahay khilaafaadkii iyo boogihii hore waxaan u aragnaa inuu tallaabo qaadi doono, ayuu intaa ku daray wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland Suleybaan Maxamed Maxamuud. Khilaaf siyaasadeeda soo kala dhexgalay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe sababay madaxweyne Farmaajo uu ciidan geeyo gobolka Gedo.
Madaxweynaha Somaliland ayaa soo dhaweeyay doorashada ka dhacday hangarka Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa sheegay in Somaliland ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Waxa uu noogu baaqay madaxda Soomaalida inay ixtiraamaan qadiyadda madax banaanida Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta u hambaliyeeyay madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi kadib ayuu ugu baaqay Soomaaliya inay ixtiraamto qadiyadda madax banaanida Somaliland. Muuse Biixi oo hadal ka jeediyay munaasabad lagu xusayo 31 guuradii kasoo wareegatay markii Somaliland sheegtay inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Isaga oo ka hadlaya munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha doorashadiisa nabadgelyada ku dhacday iyo labada madaxweyne ee gacanta isu dhiibay ay aad iyo aad u soo dhaweynayaan. Waxa uuna dalbay in ay kala nabadgalaan Soomaaliya iyo Somaliland oo ay isku soo duceeyaan hore iyo dambaba. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxa uu si weyn uga soo horjeeday dowladda uu hogaaminayay madaxweynaha xilka kasii degay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo isku howleysay dib u mudowga Soomaaliya iyo Somaliland. Ciidamada dowladda ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaano inta badan ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa sheegay in ay la wareegeen maxkamad ku taalo deegaanka Modomodo ee gobolka Bay. Anas Soomane ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Ciidamada milatariga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab waxay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay oo ay maamuli jireen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada howlgalka fuliya oo ka tirsan ururka 43aad guutada 8aad qaybta 60aad ayaa la wareegay deegaano ay howlgalka ka fuliyeen oo ka tirsan gobolka Baay, halkaasoo in muddo ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ururka 46aad guutada 8aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Xidig Lacado Maxamed Cabdi, ayaa sheegay in howlgalka ay ku burburiyeen xarun maxkamad oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Modomodo oo ka tirsan gobolka Baay. Sidoo kalena ciidanka ay la wareegeen saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Buulafulay, Ile Roma, Cadeey iyo weliba deegaanka lagu magacaabo Modomodo. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyaha in ciidamada militariga ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ilaa inta deegaano ka tirsan gobolka Baay ay ka xoreynayaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa inta badan gobolada dalka waxay ka fuliyaan howlgallo kala duwan, hase yeeshee mararka qaar weeraro toos iyo qaraxyo ayay kala kulmaan dagaalyahanno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay inay si weyn ugu dhuumaaleystaan gobolada dalka isu.
Ciidamada Somaliland ayaa la wareegay gacan ku haynta degmada Boocame ee gobolka Sool. Degmadan oo ah degmada kaliya ee ka maqnayd gobolka Sool oo ay ku hayaan gacanta Somaliland. Bahjo Cabdulaahi ayaa faahfaahinta warkani eegaysa.
Ciidamada Somaliland ayaa saaki qabsaday degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana ahayd degmada kaliya gobolkaas ka maqan gacanta Somaliland. Cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland oo ku hubeysan gaadiidka dagaalka ayaa si buuxda ula wareegay Boocame, halkaas oo ay ka sameeyeen dabaaldegyo la xiriira xuska 18-ka Mey. Ciidamada Somaliland ayaa labadii sano u dambeysay ku mashquulsanaa u diyaargarowga qabashada degmada Boocame. Ilaa iyo hadda lama sheegin in ciidamada Somaliland ay awood dagaal ku qabsadeen magaalada Boocame iyo in ay heleen fursad ay ciidamada Puntland kaga maqnaayeen goobta. Deegaanka Boocame ee Somaliland qabsatay ayaa Garoowe u jirta 71 kiilomitir. Hore ayay u qabsadeen ciidamada Somaliland deegaanka Tukaraq oo hore ugu sugnaayeen ciidamada Puntland. Waxaa laga cabsi qabaa in tallaabada ay milatariga Somaliland qaada ee dib u horiso colaadii xuduudeed ee muddada dheer u dhexeysay Somaliland iyo Puntland oo ku muransan deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Ceyno.
Magaalooyinka Somaliland ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay xuska qarannimada Somaliland oo ku beegan 18-ka May. Xuskan oo ah kii 31aad ee u dabaaldegto Somaliland ayaa waxaa ka wada qayb galay shacabka iyo ciidamada. Cabdifataax Xareed ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland maanta waxaa si weyn looga xusay xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey oo ay kasoo wareegtay 31 sano kadib markii ay ku dhawaaqday Somaliland inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Xuskan oo ay si weyn uga qayb qaateen shacabka reer Somaliland iyo ciidamada ayaa waxa ay ciidamadu madashii loo asteeyey fagaarayaasha ay kusoo bandhigeen dhoolatusyo military, iyadoo sidoo kalena dabaaldega xuskan 18-ka Mey ay si weyn uga muuqdeen bulshada qeybaheeda kala duwan oo ku jeena qaaran islamarkaana ku labisan calanka astaanta oo ah Somaliland. Xuska 18-ka Mey oo ah xus ku weyn qulubta shacabka reer Somaliland ayaa sanad walba Waxa ay bulshadu fagaarayaasha iskugu soo baxaan si ay u xusaan halgamayaashii usoo halgamay dib u xoreynta Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeediyey fagaarihii Hargeysa ayaa waxa uu ka sheekeeyey sida ay u kala go-een Somaliland iyo Soomaaliya iyo wakhtigii midowga heshiiskii la wada galay. Waxa uu madaxda Soomaaliya ugu baaqay inay Somaliland qadiyadeeda ixtiraamaan.
Dowladdii halkan ka tagtay ee Somaliland Protectorate calankeeda qaadatay iyo Soomaalidii Talyaaniga ka xorowday markii ay isu yimaadeen, ay Somaliland tiri shuruud la'aan baan idinkula midoobna, waa ahlan wasahlan. Waxay qaybiyeen iyaga oo markaa xaruntoodii loogu tegey oo marti loogu ahaa oo walaaltinimo loogu tegey. Waxay yidhaahdeen madaxweynaha koonfur baa leh, ra-iisul wasaarahana annagaa leh, wasiirka khaarijigana annagaa leh, wasiirka daakhiligana annagaa leh, wasiirka maaliyaddana annagaa leh, caasimaduna waa Xamar, dekeduna waa Xamar, labada taliya ciidan, ciidanka militariga iyo ciidanka boliiskana annagaa leh. Waxaanu idin siinay saddex wasiir iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo saasood ku shaqo gasha. Khilaafkii maalintaa bilaabmay wuxuu socday kolba heeru yeeshaba 30 sannadood. Kol hadalyo gabay buu ahaa, kol gubaabuu ahaa, kol maxaanu yeelnaa sidaan ka daayay ahayd. Mar dhexe ayaa madaxweynihii labaad, Allah naxariistay, Cabdirashiid iyo raggii la talinaya la yidhi aynu siino prime ministerka Somaliland. Allah naxariistay Cigaal baa la magacaabay. 6 bilood markuu joogana 20 jir baa loo diray, uu cimrigiisa intay badneed ku dhamaystay. Wasiirkii khaarijiga ugu horreeyey laba ayay ahaayeen Somaliland oo laga magacaabay, Madaxmed Yuusuf Ducaal oo ahaa. Markuu yar hayay jeel buu ku dambeeyey 10 sano ah. Kii ku xigana Cumar Cartu ahaayoo dil baa lagu xukumay oo intii daba joog. Waxba tixi maayo dhibaatooyinka siyaasiga ee keenay in la iskhilaafo. Waxay socotaba wuxuu tegey nac iyo colaad iyo dagaal dhiig badan ku daato iyo burbur ay dowladdii Somaliland ee ugu dambeysay ee militariga ahayd ninkii ka talinayay uu ku amro waa in la muslimiyaa oo la xaqaa daaraha iyo berkadaha iyo ceelasha. Xataa dadka nool waxay gaadhay in lagu shido iyaga oo nool, ceele lagu rido, lagu gubo. Waa haysaan taariikhda ka dhacday Kal Sheekh oo kale, dad shicibooyinta lasoo ururiyey boqolaalah oo lagu daadiyey meel dooxa oo laaga, iyaga oo nool iska rogo in dhagaxa lagu dul daadiyey. Kamay dhicin caalamka. Walaaladee waxay noo qureen dowladii kala dambeeyey dadkan loo quuray. Hase yeeshee markii dagaalkii dhammaaday ee Somaliland xoraysay dalkeedii, wixii u horreysay ee dhawaaq ka soo baxay SNM iyo odayaashii Somaliland sidii waxay ahayd in la iscafiyo oo wixii dhacay aan dib loo eegin oon caloolxumo laga qaadin ee la walaaloobo.
Dowladaha Finland iyo Sweden ayaa codsaday inay ku biiraan NATO. Tallaabadaasi ayaa horseeday walaac ku saabsan dagaalka u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Sahre Axmed ayaa faahfaahinta warkani eegaysa.
Finland iyo Sweden ayaa si rasmi ah maanta u codsaday inay xubno ka noqdaan gaashaanbuurta NATO, hase yeeshee waxay wajahayaan diidmada dalka Turkiga. Go-aanka Finland iyo Sweden ee dhexdhexaadka ka ahaa dagaalkii qaboobaa ay ugu biirayaan NATO ayaa ka mid ah isbedelada ugu muhiimsanaa ee ku yimaada naqshada amni ee Yurub muddo tobanaan sano ah. Xogayaha guud ee NATO Jens ayaa ka hadlay munaasabad ay safiirada dalalkan ku gudbinayeen codsiyadooda oo ka dhacday xarunta NATO ee ku taala Brussels, ayaa sheegay in tani ay tahay daqiiqad taariikhi ah oo ay tahay inay ka faa'iidaystaan. Wuxuu sheegay inay si diiran usoo dhaweynayaan Finland iyo Sweden ku biiritaankooda NATO. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Waxaad tihiin saaxiibadeena ugu dhow, islamarkaana ku biiristiina NATO waxay noo kordhinaysaa amniga aan wadaagno." Si kastaba, labada dal ayaa wajahayo bilo hubanti la-aan ah oo ay tahay inay ka guuleystaan iska caabinta ka dhanka ah codsigooda, iyadoo ay khasab tahay in dhammaan 30-ka dal ee xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO ay ogolaadaan. Turkiga ayaa maalmihii dhowaa muujiyey sida ay uga soo horjeedaan xubinimada Sweden iyo Finland, iyadoo ay sheegtay in labada dal ay gabaad siinayaan shakhsiyaad xiriir la leh ururo argagixiso, ayna sidoo kale cunaqabatayn hub saareen Ankara kadib duulaankii ay ku qaadeen Syria 2019-kii. Xogayaha ayaa maanta sheegay inuu rumaysan yahay in arrimahaasi la xallin karo, wuxuuna sheegay inay ka go-an tahay inay ka shaqeeyaan dhammaan arrimahan, go-aano degdeg ahna ay ka gaaraan.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ugu baaqay xubnaha NATO inay ixtiraamaan walaacyada Ankara ay ka qabto labadan dal, wuxuuna ku hanjabay inay xanibi doonaan codsiga xubinnimadooda haddii aanay fulin dalabaadyadooda. Ankara ayaa dooneysa in Sweden ay soo musaafuriso xubno ka tirsan kooxda PKK oo dalkaasi ka dagaalanta, ayna u aqoonsan tahay ururo argagixiso.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa si adag uga hadashay doorashada dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho. Fariintan oo ay soo direen Sacuudiga ayaa kusoo aadeysa iyada oo madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta la kulmay safiirka u fadhiya Soomaaliya Sacuudiga. Bahjo Cabdulaahi ayaa faahfaahinta warkani eegeysa.
Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa war ka soo saaray doorashadii dhowaan ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan hangarka Afisyooni lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha tobanaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo hore usoo noqday madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya intii u dhaxeysay sanadihii 2012-kii ilaa iyo 2017-kii. Bin Salmaan ayaa u rajeeyay madaxweynaha cusub oo la filayo inuu dhowaan xilka la wareego inuu Eebbe u fududeeyo mas-uuliyadda iyo howsha adag ee hortaala. Sidoo kale wuxuu Soomaaliya u rajeeyay amni iyo xasilooni waarta, sida lagu yiri bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga. Maxamed bin Salmaan wuxuu u rajeynayaa madaxweynaha cusub guul iyo in shacabka Soomaaliyeed ay helaan amni iyo xasilooni, ayaa lagu yiri fariin kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya. Fariintan hambalyada ah ayaa kusoo aadeyso iyadoo maanta madaxweyne Xasan uu qaabilay safiirka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya oo uu ka guddoomay hambalyo. Hore dowladaha Qatar iyo isku tagga Imaaraadka Carabta oo ka mid ah wadamada Carbeed ayaa u hambalyeeyay madaxweynaha cusub ee yeelata Soomaaliya. Si kastaba, dowladda Sacuudiga ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed sida dhow u taageerto Soomaaliya, waxaana gudaha dalka u fulisaa mashaariicyo kala duwan.
Ciidamada Ruushka ayaa adeegsaday hub ay mamnuuc tahay in la adeegsado, kaas oo qofka bini'aadamka ah jirkiisa googoynaya. Tallaabadan ayaa waxa ay horseedaysaa warwar ku aadan in markaasi Ruushka uu isticmaalo hubka nukliyeerka ah. Ciidanka cirka ee Ruushka ayaa la arkayay iyagoo Ukraine u adeegsanaya qaraxyo ay ku jirto macdanta ka kooban curyaha fosforos oo mamnuuc ka ah. Waxaa lasoo duubay muuqaalo laga arki karo Ruushka oo warshada birta shubta ee Mariupol ku hoobinaysa qaraxyo ay maadadaasi ka buuxdo, kaas oo sida ay warbaahintu warisay sababay khasaare kala duwan. Qaraxan oo dab holcaya barbar socda ayaa si aan kala joogsi lahayn waxa ay uga dhacayaan goobta bartilmaameedku yahay, taas oo keenaysa in qofka nool gudaha uu ka shiilmo si xanuun badan. Waana sababta dunida oo dhan looga mamnuucay isticmaalka hubkan oo xitaa khatar ku ah khubarada sheegeen dadka deegaanka lagu dhuftay ka agdhow. Hubkan mamnuuca ah wuxa uu sababi karaa gubasho heerka afraad iyo shanaad oo waxyeelo daran gaarsiiya maqaarka, murqaha, seedaha, tiftaafyada, neerfaha, xididada dhiigga iyo xitaa lafaha. Gubashada waxa ay ku horseedi kartaa caabuq iyo shoog daran, sida ay caddeeyeen dhakhaatiirta iyo khubarada aqoonta durugsan u leh khatarta hubkan. Saraakiisha Ukraine ayaa soo gudbiyay muuqaaladan ay Ruushka ku beegsanayaan warshadda iyagoo adeegsanaya bambo 9M22S oo ka samaysan fosforos, taas oo wada heerkul ka badan barbarka biraha oo kor u dhaafaya 2500 oo C. Xaaladda colaadeed ee Ukraine iyo Ruushka ayaa kasii daraysa, iyada oo si weyn looga walaacsan yahay in uu kasii daro, Ruushkuna adeegsado hubka wax lagu gumaado ee nukliyeerka, kaas oo si weyn dalalka caalamka uga cabsi qabaan. Weli waxa aad daawanaysaan warka Rays TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Markana waxa aad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha, waxaana la diyaara wariyaheena Maxamed Ibraahim Biibaaye.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubinta aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa lagu soo warinayaaba in waqtiga kan xaadirka ay aad u xiiseynayaan Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Labadani kooxood ayaa u arka fursad aad u wanaagsan maadaama laacibkan u dhashay dalkaasi Germany ee Ilkay Gundogan dhawaan lagu wargeliyey inuu isaga dhaqaaqi karo garoonka Etihad Stadium haddii uu go'aansado inuu ka dhaqaaqo kooxdaasi. Ilkay Gundogan ayaa kooxda kubadda cagta Manchester City garoonkeeda ku soo biiray sanadii 2016, waxaana uu kula guuleystay koob muhiim ah. Waqtiga kan xaadirkana heshiiskiisa wuxuu ka dhacayaa 30 Juun ee sanadka 2023. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City macallin Pep Guardiola ayaa u arkay fursad aad u wanaagsan maadaama Ilkay Gundogan uu leeyahay fursad uu kusii joogi karo waayihiisii kooxda kubadda cagta Manchester City. Ninka kan ayaa dadaal xoogan u muujiyay tan iyo xilligii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta City, asagoo u suurtageliyay 47 gool, 33 kalena uu ka caawiyay 252 kulan uu markaa u saftay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Rajo walba hadda waxaa la leeyahay Ilkay Gundogan ayaa fursad xoogan marka ay u tahay in uu u dhaqaaqi karo Stadia Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoo Barca baqdin xoogan ka qabta booska laacibka Frenkie de Jong oo dhawaan markaa loo gacan hatinayo horyaalka Premier League, halka Arsenalna ayana markaa sheegtay isku day ku aadan inay sameyn doonaan Ilkay Gundogan. Ciyaaryahankani David Alaba ayaana qayb ka ahayn kulan ciyaareedkii semifinalka ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City lagu xasuuqay garoonka Santiago Bernabeu. Sidaas darteeda waxaa hadda la xaqiijinayaa in ciyaaryahankani Alaba uu tam u yahay inuu ciyaaro 28-ka bisha May aynu ku guda jirno kulanka finalka ee Liverpool ay ka hortagi doonaan. Rajo walba Alaba ayaa yiri muhiimaddu waxay tahay inaan arko anigoo markaa ku guuleysanaya tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League oo sidoo kale la dabaaldegayo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa laacibkani uu kaabi doonaa difaacyada kale ee kooxda kubadda cagta Real Madrid sida Eder Militao iyo Mendy, sidoo kale Carvajal. Waxaana sidoo kale la leeyahay David Alaba mudnaan gooni ayuu markaa u leeyahay inuu kasoo dhex muuqdo ama kusoo bilowdo tartanka Champions League, waana guuleysan doonaa mar walba ayaa laga soo xigtay laacibkan u dhashay dalkaasi Austria David Alaba. Laacibkan ka tirsan kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa markaa loo arkaa inuu yahay xidig aad u muhiim maadaama labada kooxood ee kala ah Chelsea iyo Barcelona labadooda dhanba ay sheegeen inay weerar ku qaadi doonaan kabtanka kooxda kubadda cagta AC Milan Romagnoli. Waxaana xidigani markaasi uun u soo jiidanaya kooxahani maadaama uu yahay xidig ka ciyaaraya qaybta dambe ee difaaca. Labadani kooxood ayaa doonaya difaacyadooda inay si weyn isaga adkeeyaan. Chelsea baqdan xoogan ayaa markaas soo wajahaysa maadaama uu xidigooda Antonio Rudiger uu suuqa xurta kaga dhaqaaqi doono, taa uu ku biiri doono kooxda Real Madrid, halka xidigaha kale ah Andre Christensen iyo sidoo kale Azpilicueta ay markay suurtagal ay tahay in guud ahaanba ayana ay ka dhaqaaqi doonaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Mundo Deportivo ayaa dhankeeda sheegaysa in Chelsea ay walwal xoogan ka qabto difaacideeda, sidaas darteed waxay xoojin doonaan dalabkani ku aadan xidiga Romagnoli, taasi oo ay aaminsan yihiin in Barcelona ay ku garaaci doonaan dalabkaasi. Sidoo kale laacibkan waxaa xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Sevilla ee ka dhisan horyaalka liigaha dalkaasi Isbaanishka. Inkastoo uu dhaawacyo kala duwan laacibkani soo hareen mareen ayaa la sheegayaa in kaliya seerada dalkaasi Talyaaniga 16 kulan oo kaliya uu ka dhex muuqday, iyadoo la fahansan yahay Bayern Munich iyo Borussia Dortmund ee ka dhisan horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany ay markaasi gaar u xiiseynayaan laacibkani Romagnoli. Dhawaan ayayd markii xidigani Paulo Dybala uu macsalaameeyey qaar ka mid ah taageerayaasha iyo xidigaha kooxda kubadda cagta Juventus. Dybala ayaana guud ahaanba noqon doona mid guud kasoo dhaqaaqa mustaqbalka kooxda kubadda cagta Juventus. Laakiin Jose Mourinho oo labadii toddobaad ugu dambeysay aad markaa u doonayay 33 jirka ka tirsan Manchester United ee Nemanja Matic, saas darteeda hadda waxaa loo arkaa in markaa uu xoojin karo dalabkani ee Paulo Dybala. Wiilkan reer Argentine ayaana maalmihii ugu dambeeyay si weyn waxa uu xiiseynaya kooxaha kasoo jeeda horyaalka Premier League. Laakiin kabtankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Roma Francesco Totti ayaana markaa ku adkeynaya in Jose Mourinho uusan ka harin dalabka ku aadan xidigaasi Dybala, maadaama uu taageero buuxa u yahay qaab ciyaareedkiisana uu aad u jecleysanayo. Saas darteeda waa in la dardargeliyaa in laacibkaasi Dybala la geeyo caasimadda waddankaasi Talyaaniga ee Roma. Totti iyo xidigo kale hore u soo maray mustaqbalka Roma ayaana markaa la jeclaan lahaa in Paulo Dybala uu xirto maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Roma. Intaa haynoo joogto xubinteena ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo xubintan xubinta xigta, sidaa iyo bye bye.
Guud ahaan waxaa intaasi kusoo afmeerayaa warka oo idinkaga imaanaya Rays TV xaruntiisa magaalada Muqdisho oo idiin soo warinaysay anigoo Fartuuna Aamusana. Intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.